Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Insha Allah muuqaalkan waxaa uga faa'iideysan doontaan boos ku yaala Ceelasha Biyaha, eriyadan hadda aan joogno, weliba ee ah gurigan hadda aan hortaaganahay. Gudahan u geli doonaa, waan idin tusin doonaa sharaxaadiisa iyo warbixintiisa oo dhammaystiran waan idin siinayaa. Qof walbo ee hadda ay noogu horeyso waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, ka mid noqo asxaabta iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee ka faa'iideystaan muuqaaladeena, annagana aan ka faa'iidno la jooggiisa. Inta hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin, inta hadda nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada. Gurigan gurina waa la dhihi karaa, boos wareegsanna waa la dhihi karaa. Booskan cabirkiisa 20 20 waa boos finti ah, waxaa ku wareegsan derbi weliba dhagax ah, ma ahan bulukeeti, indhihiina macalin idiin ah. Green hoosuu ahaa oo waxaa lagu beertay qajaar iyo waxyaabahaas, waa aragtaan. Haantaana biyaha looga waxeynayay oo tubo lagu xiriiriyey, qajaaraa ku beernaa, laakiin hadda waa beec. Waxaa ka dhigan kartaa guri oo keliya qolalaa gudaha ka dhisan kartaa. Haddaa rabtana waxaa ka dhigan kartaa waxa hadda uu ahaa oo beer ah. Cabirka waa 20 20, waa derbigaas wareegsan ee aan aragteen ee aan hadda kasoo dhaqaaqay. Wuxuu ku yaalaa Hormuud Dooraale, Ceelasha Biyaha. Xaafad camiran inuu ku yaalana waa aragtaan, xaafad la degan yahay oo camiran uu ku yaalaa. Waa dhul 20 20 ah, derbi weyn uu ku wareegsan yahay oo dhagax ah. Gudahana waxaa ka dhisnaa hal qol iyo jiko iyo musqulaa ka dhisnaa oo jiinkad ah oo qofka beerta ka shaqeynayo uu ku hergalayay. Inta kalena derbi wareegsan waay. Qiimaha lagu rabo aaduu macquul u yahay, lianna derbigaas lacagta lagu wareejiyey iyo dhulka lacagtiisa iyo markii wixii aa qiimeynay, waxaan isniri waxaa ka faa'iideysan kara hal qof oo derbigii oo dhan wuu u wareegsan yahay, keliya qolalkiisuu ka dhisanayaa, khalaas. Waa guri dhammaystiran oo wuxuu noqonayaa guri dhammaystiran. Haddii kalena laba qofaa kala qaadan karto oo nus iyo nusaa loo qaadan karaa. Hadeertan isagoo sidaas u dhisan dhexdaa laga kala baraya, qof walba wuxuu qaadanaa 10 20 10 20. Nus boos qof walba wuxuu u noqonayaa afar qol, laba musqulood ama saddex musqulood iyo kushiin ay ka dhismi karaan, barando iyo daarad, leanna booskaa finti ah. Qof walba wuxuu helayaa 10 20 10 20. Taasna waa idinku caawin karaa lacala haddii hal qof oo isku qaadan kara aan la helinin, in laba qof lagu kala qaato oo labada qof qof walba 10 20 uu helo. Wadada weyneeda Hormuud Dooraalaa kusoo dhacnay. Wadadan weyn haddaa qiyaaso wuxuu u jiraa adiga 500 oo mitir. Waxaa isleeyahay kilomitir maanan saarinin, laakiin qiyaas ahaan jidkan weyn wuxuu u jiraa 500 oo mitir. Xaafad deegaan oo camiran oo la degan yahay oo deegaankeeduna mushakal yahayna wuu ku yaalaa. Derbigaas wareegsan oo booska fintiga ah uu ku yaala, lacagta lagu rabo waa 18,500 oo doolar. Waxaa lagu rabaa 18,500 oo doolar. Haddii laba qof oo isla socoto ehel ay yihiinna, nus iyo nus ay u kala qaadan karaan. Hadduu hal qof u baahan yahayna wuu isku qaadan karaa. Muhiimadda waxa waaye hal maraa la wada gadaya, lama kala gadayo, macnaha nus iyo nus hadda looma iibinayo. Waxa dhexda ooga jiro oo green hooseka camal ahna waa laga bixinaa, derbiga wareegsan iyo macal dhulku qofku qaadana. Guriga derbiga hortiisana waxaa ku daadsan laba kaariko oo dhagaxaan ah. Labadaas kaarikana qofka kato oo Ilaahay calaf uga dhiga iska yeelanayo oo lahaanayo. Hadhow dhismo kale hadduu galo caawinaaday uga noqon karaan, lianna laba kaariko oo dhagaxa waaye. Muhiimadda waa dhulka oo 20 20 ah iyo derbi weyn oo dhagaxa inuu ku wareegsan yahay oo maanta aan kaaga baahnayn waxyaabo kaleeto qarasha. Dadna aad degsan kartid haddaa qolal ka dhisatid, haddii kalena sidiisa aad ku haysan kartid. Lacagtiisuna ay tahay 18,500 oo doolar. Waxaa isleeyahay marka waa laga faa'iideysan karaa. Waxaan ugu talagalay waa inay dadka iga xiran ka faa'iideystaan oo dee guri qabyo ah la dhihi karaa. Guri hadda dhamaystira maa, laakiin waa guri qabyo ah. Laamigu waa kanaa Ceelasha Biyaha, waan imaanay. Dabcan muuqaalka waa fahanteen, ka faa'iideysta, waa mahadsantiin.